Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Say in badan wada og yihiin, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan weli kiiska Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabadh dhalinyaro, islamarkaasna kiis ku dhacay ee u dhimatay, welina baaritaanadii maxkamaddii arrintaas ay taagan tahay. Muddo ka badan toddobaad meydka Saabiriin Allahu raxmad waxay ku jirtaa tallaagad. Gaalkacyana waxaa ka taagan arrin mudaharado isku beddeshay rabshado, dadna ay ku dhintay si la baahinayo. Waxaa kaloo jira dad badan oo haween u badan iyo dhalinyaro in ay kacdoon ka wadaan magaalada Gaalkacyo, ay doonayaan Saabiriin Allah u naxariistee inay hesho cadaalad, islamarkaasna tiirka ama maxkamadda ay go'aan ku rito, islamarkaasna tiirka la taago dadkii kiiskaasi ka dambeeyey. Hase ahaatee kiisku ma ahan mid cayaara oo weli waxaa gacanta ku haya maxkamadda dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan waxay ahayd ama bilaabmay kiiska Allah u naxariistee Saabiriin Saylaan oo maxkamaddu ay muddaysay, kalka horena la dhageystay dadka lagu eedeeyey kiiskan inay ku jiraan oo hal qoys, islamarkaasna gabadhii lagu tuhumayana arrintaas iska baryeeshay. Waxaa jira sidoo kaleeto in weli la muddeeyey dhibaato badan ee ka taagantahay muddana tallaagada ay ku jirto toddobaad ka badan Allah u naxariistay Saabiriin oo gabadh dhalinyara. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa arrintaasi ka fikir dhiibta, tilmaameen xilligan inay tahay mid muhiim ah si Allah u naxariistay marxuumad Saabiriin Saylaan ay u helid cadaalad iyadoo weli tallaagad ku jirta. Ehelada Saabiriin ayaa tilmaamay inay doonayaan maxkamaddu inay xukun rido kuna aadan sidii cadaalad u heli lahayd. Dad badan oo u badan haween ayaa weli mudaharaad wada kuna sugan qaybtood magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo kor joogteynaya meydka Saabiriin si aan loo qaadin loona aasin ilaa iyo maxkamaddu ay go'aan ka gaarta arrintaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xilal ka haya dalka, sidoo kale tan ay ku jiraan qurbo joog, haweenna u badan ayaa soo saaray bayaano ku aadan kiiskaasi si loo xalin lahaa. Kiiskan ayaa waxa uu daba socdaa kiisas hore oo kol hore ka dhacay Gaalkacyo ee ka mid ah kiiskii Caashe Ilyas Allah u naxariistee oo dil lagu xukumay raggii ka dambeeyey. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya, arrimaha ku aadan bulshadana ka hadla ayaa tilmaamay kiiskan haddii aan xal laga gaarin inuu noqon karo mid noqda tusbax go'ay oo ay dad badani arrintan ay saameyso. Hase ahaatee arrinta maxkamadda xukunkeeda markii laga tago, ehelada Saabiriin Allah u naxariistay Saylaan ayay arrintani hoos taalla oo ku aadan sidii kiiskaasi ay go'aan uga qaadan lahaayeen maxkamaddu markay xukunto. Weli waxaa iska jira caado dhaqameed ah in maxkamada markii xukun rido ama kiis laga wada hadlo lagana heshiiyo, taas oo badi dadkii arrintaasi ka hadlayay ama doonayay in xal laga gaaro ay noqdaan kuwo niyad jaba kadib markii xukun u dhaco, dadkuna mag iyo arrin kale sulaxayn ay ku dhameeyaan. Hase ahaatee maxkamadda ayaa la doonayaa maalinta berri 24-ka bishan aynu ku guda jirno Nofembar inay mar kale muddadii dib loo bilaabo maxkamadeynta, iyadoona dadku warbaahinta siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen oo kiiska arrintaasi Allahu naxariistay Saabiriin Saylaan ay daba joogaan sidii cadaalad loo heli lahaa. Maalinta berri ayaa la filayaa muddada la qorsheeyey in la dhegeysto mar kale arrintaas inay soo gabagabowdo. Warbaahinadeena kala duwan ama baahinadeena ayaad ka maqli doontaa.